Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay inay Afrika ay fursad u haysato inay hormuud ka noqoto meelo badan oo horumarkeeda ah. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo warbixintaasi inoo diyaariyey.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeedinayay shirka Africa Now ee kusoo gabagaboobay magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa si weyn uga hadlay arrin badan oo ku gidaaman qaaraddan Afrika. Madaxweyne Farmaajo oo khudbadiisa dhinacyo badan ay taabanaysay ayaa ugu horeyn sheegay in hogaamiyaasha Afrika looga baahan yahay inay mas'uuliyad iska saaraan sidii si wadajira looga wada shaqeyn lahaa tiirarka ugu muhiimsan ee isbeddelka Afrika oo ay ka mid tahay isdhexgalka, amniga iyo kobcinta dhaqaalaha Afrika.
Leadership and common responsibility are the key pillars of reform, change and progress.
Hogaaminta iyo mas'uuliyad wadareedku waa tiirarka ugu muhiimsan ee isbeddelka, dib u habeynta iyo horumarka. Isdhexgalka, amniga iyo kobaca dhaqaalaha ee Afrika waa mas'uuliyad saaran qof kasta oo ka mid ah hogaamiyaasha siyaasadda iyo ganacsiga iyo sidoo kale muwaadin kasta. Si kale haddaan u dhigo, waa inaan dhammaanteen ka qayb qaadanaa horumarinta qaaraddan qaniga ah islamarkaasna qurxoon. Waqtigii wax kasta laga sugi jiray dowlad waa uu dhammaaday. Dowladaha, hogaamiyaasha ganacsiga iyo muwaadiniintu waa inay si dhow u wada shaqeeyaan sidii loo abuuri lahaa heshiis bulsho oo cusub oo ku salaysan yagleelidda mustaqbal dan u ah dhammaan dadka oo idil. Waa inaynu ganacsiga iyo siyaasadda casriyeynaa oo halabuur cusub ku soo kordhinaa, kana faa'iidaysanaa iskaashatada caalamiga ah iyo kuwa heer qaaradeed. Waa inaan si madax bannaan u qiimeynaa saameynta siyaasadeenna, islamarkaasna si wadajir u fikirnaa, maxaa yeelay wadajir ayaan ku xoogaysanaynaa.
And global partnership. We must impartially measure the impact of our policies and think together, because together we are stronger in every way.
Madaxweyne Farmaajo oo sii hadlayay ayaa sidoo kale soo hadal qaaday fursadaha xilligan horyaala qaaradda Afrika.
Africa's opportunities are boundless. We have among the youngest population in the world.
Fursadaha horyaalla qaaradda Afrika way tiro badan yihiin. Waxaan leenahay dhalinyaro da' ahaan aad u yar, kheyraad badeed iyo dhaqan soo jireen ah oo iskaashi weliba istaageerid ku dhisan. Sidoo kale, tiknoolajiyadda isbeddelka ku yimid adeegyada dowladda ee asaasiga sida waxbarashada iyo caafimaadka awgeed, Afrika waxay fursad u haysataa inay hormuud ka noqoto dhinacyo badan oo furo u ah horumarkeena sida warshadaha, isu socodka alaabaha iyo dadka iyo dhaqaalaha casriga ah, iyada oo aan weli ku xooggannahay beeraha dhinacyada kale ee soo jireenka ah.
Digital economy alongside traditional areas of strength like agriculture.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay madaxda wadamada qaaradda Afrika inay iska iloobaan wax kasta oo keeni kara khilaaf, si buu yidhi Afrika ay ugu tallaabsato horumarada ay hiigsanayaan qaaradaha kale ee dhigeeda ah.
It's a must we achieve a secure.
Waa waajib in dadkeennu u suurtagelinno Afrika oo nabdoon, isdhexgalkeedu sareeyo, islamarkaasna kobcaysa. Waa arrin ay xaq u leeyihiin, balse waxaa ii muuqata anigoo adeegsanaya khibraddeena ka qaarad ahaan inaan meesha ka saari karno xiisadaha iyo khilaafyada oo aan qoriga dhigi karno, islamarkaasna abuuri karno shaqooyin cusub innagoo kobcinayna dhaqaalaheenna. Afrika ahaan waa inaan awooddeenna xaqiiqsanaa oo wax ka beddelnaa mustaqbalka aan wadaagno.
Collective future. I thank you.
Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.